Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idiin dul istaago wax yar oo ku saabsan dilkii Cabdinaasir Dahable oo ah nin Isaaqa oo Sacad Muuse ah oo laga dhaxelay meedkiisa gurigu ka deganaa magaalada Muqdisho. Ninkan haddii aan xogtiisa baaray, waxaa la ii sheegay 2019-kii inuu ka soo cararay magaalada Hargeysa, halkaas oo khilaaf uu soo kala dhex galay xukuumadda ninka ay ilma adeerka yihiin ee hadda talada dalka haya, Muuse Biixi. Fadlan fideogan iga sii share garee, muuqaalka fideogays meel dheer gaarsiisa, looftana aniga baallaa igaga daata. Waxaan dul istaagaynaa horta intaan dilkan dul istaagin, Hawiyaha iyo Daaroodka cilmi aysan gaarin bay ay yaqaanaan Isaaqu. Cilmigu waa maxay? Shabaabnimada Isaaqu aad bay ugu dheereeyaan. Wax badan baa topic-ga ka hadlay, wax badan baan sheegay Isaaqu dhagaraha ay ummadda Soomaaliyeed u maleegaan, laakiin weerarkii waxaa loo qaatay Yacquub inuu reerkan ku taagan yahay. Reerkan waa mucjiso weeye, wallaahi waa mucjiso ummadda Soomaaliyeed Ilaahay usoo diray weeye. Waa masiibo iyo basal quruntay oo Soomaali ku dhex jirta weeye. Waa reer aan nabad rabin, waa reer aan dowladnimo rabin, waa reer aaminsan lugtaadu ha ku badbaado, lugta walaalkaana ha go'do. Xataa ciyaalkooda Shabaabka ah Hargeysa dhibaatada uma ogola, problem uma ogola Hargeysa, uma ogola dadkooda inay wax yar oo dhibaata ay soo gaadho, halka deegaanada kale ay la jecel yihiin dhibaatada. Waxaa barnaamijka u jeedaa oo aan isleeyaha ka qayb qaato haddii ay macquul tahay Qaadir Boos oo aan u dirayno isagoo ku sugan halkaas iyo Soomaaliya, wixii uu naga caawin karo oo baaritaan inta aan samaynay markii laga taga, haddii uu soo qabsan karo ama meel munaasab uu joogo. Laakiin marka arrinta aan baaray oo aan ku baaray, aan la xiriiray dadkii ninkan dad ugu dhowaa. Ninkaan nin weligiis raacay Hawiyaha iyo Daaroodka ma aha. Ninkan wuxuu la deganaa laba wiil oo Sacad Muuse uu la deganaa, isaguna waa nin Sacad Muuse ah. Labada wiil oo guriga la deganaa oo Sacad Muuse ah, nin ka mid ah qolkiisa baa nimanka ninkan ceejinaya ka soo boodeen balakoonka oo soo dhexmareen. Markaasay qolkiisa ugu galeen, waa garaaceen, waana ceejiyeen. Laakiin arrintu intaa ka qoto dheer, arrintu intaa ka qoto dheer. TV-yaday taagan yihiin. Xataa markuu ninkan dilka dhacay, aaladda aragga fog miyay kula socdeen? Annagu aan ogeyn bay markiiba iyagu soo sheegeen. Markiiba iyagaa sheegay inuu ninkaasi meyd yahay oo uu ku jiro qolka. Iyagoo nabad sugidii NISA ma ii sheeg, dilkan Shabaab ma geysan oo Hawiya ma geysan oo Daarood ma geysan. Dilkan Ilaahay hortii waxaan ka caddaynaya inuu Isaaq geystay. Dilkan Isaaq baa geystay, Isaaq baana dilkan geystay. Dilkan Isaaq buu ka bilaabmaa kuna dhammaadaa. Cid kale oo arrintaas la weydiinaya ma jirto. Ninkaasna muddooyinkii u dambeeyey iyagaa ku raajooga. Cabsaaq Cabdiqaadir Boos, marka la soo dalbo adigoo maas walaalkii qaaliga. Dilkan marka wiilkan iyagu ka soo fakaday 2019-kii buu iyaga ka soo fakaday, muddayna ku raajoogeen. Ninkan saaxiibadiisa ugu dhowga iyo dadka uu la shuraakeynaya, xataa Facebookiisa marka aad gasho, wuxuu ahaa nin ku mashquulsan arrimaha Somaliland, maba ahaynba daantan kale ee Soomaaliya maaragtay nin usoo gudbayba maba ahaynba nin update-ka noocaasa qaba. Ninka marxuumka ah, Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay. Ma jecleen wiil dhalinyaro ah oo qaranka u shaqaynayey oo maanta la rabay aqoontiisa in laga faa'iidaysto, oo maanta la rabay inuu hawada Soomaaliya oo cadow badan leh oo aad maantayto. Cabdiqaadir Boos, soo dhowow.
Waa dhawaay, waa dhawaa saaxib. May maqlaysaa? Waa toosiyey meel oo waxaan joogaa jaam ah.
Ha, aad aad baan ku maqlaya. Waa ku mahadsantaha fursadda yar aadna siisay inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka, Cabdiqaadirow.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, Garaad Yacquub Garaad Siyaad.
Maasha Allah.
Waa ku taagan adiga asxaabtaadaba.
Soo dhowow.
Niyahow, anoo hadda meel buuqa ku jira waxaa arkay live-kaaga. Dabcan asxaabta live-kaada ku xiran markay imaado waqooyiga newskeeda number one baa ka ahay. Meesha aan joogo munaasab maaha, laakiin mawduuca aa ka hadlaya ayaa ka hadlaysaa aad ii soo jiito, waa garata soo maha?
Waa sax.
Niyahow, dilkan xalay horta ka hadlay ninka la yidhaha Yacquubow, inaad daawatiin kala moogto.
Waa daawaday, si qoto dheer baa u dhegeystay.
Waxaan rabaa marka adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo wuxuu Ilaahay ila ogyahay horta inaan idiin sheega caawa.
Waa ku mahadsan tahay.
Wiilka Cabdinaasir Dahable, horta Allah u naxariisto, wiil Isaaq ah oo Sacad Muuse ah ama Habar Awal Sacad Muuse ah weye, ma garat?
Waa run.
Waa la ceejiyey, waa la ceejiyey. Dilkiisana shacabka Soomaaliyeed aragti badanay ka bixiyeen, waa garat soo ma?
Waa sax.
Xalay waa ka hadlay. Waxaan rabaa ummadda marka maantana xog fiican baa kasii helay. Xalana intaa xog hayay waa sii daayey. Haddana waxaan rabaa xogta ahaayo inaan sii daayo 100% ah oo aan la isaga imaanin mar dambe. Sharafayna ii tahay Inaan throughout pagekaaga aan dhex marsiinaa waa qodob. Horta wiilkan wuxuu wax ku soo bartay Yurub, waa number one. Xalaan ka hadlay, wuxuu wax ku soo bartay wadamo kale oo Yurub ku yaala. By the way, civil aviationka Soomaaliya ayuu u shaqaynayay 2019kii. Civil aviationka Somaliland uu u shaqaynayay. Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye ayaa soo ceeriyay horta oo shaqadii kasoo guuriyay. Halkaanuu yimid, wuxuu degay aeroboortka magaalada Muqdisho, xayndaabka aeroboortka meel u dhow. Wuxuu la deganaa. Soomaaliya, si fiican ii dhegeysta, igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi inaanan meyd been ka sheegin. Ani qof meydana lama adigo guri albaabka xira buu. Qof meydana been inaan ka sheega waxba ii keeni mayso, waxna ka macaashi maayo. Isaaq naceeb iguma jiro. Soomaali waa isnaqaanaa. Haddaan cadaaladda Ilaahay ugu dhowaanayna aan ka hadalna, qabri ayaa noo u soconnaa dhammaanteene. Soomaaliyay, munaafaqnimada iyo wax la abaabulaya horto intaan meel iska dhigno. Horta wiilka dhintay boqolaal Hawiyi Daarooda Xamar ku dhintay, horta waxba kama duwan. Horta markay dhimasho imaado waxba yaa la buunbuunin. Wiilka dhintay 800 oo qof oo sooba ku weyn. Horta annaga dacwona ma qabno, waa fahamteen soo ma? Soomaali Maxamed isugu jira, Hawiye, Daarood, Digil, Mirifle iyo Dir. Hebelaa naga dhintay, 900 naga dhimatay xalaya. Waxaa ku dhintay 10 qofood oo qarax ku dhimatay. Qofka Muqdisho imaada inuu dalkan u shaqeeyo iyo inuu dhinto u joogaaba sidiisaba waa qodob. Horta geerida ku saabsan wiilkan markay gurigiisa, wiilkan guriga waxaa la deganaa laba nin oo Isaaqa baa guriga la deganaa, waa fahamtay soo maha? Weliba mid waa Sacad Muuse, kan kale inuu Sacad Muuse yaa dareem qiyaasa, ma hubo, beenta Ilaahay caaya ma hubo. Adigu wiilal Isaaq oo falayd wada deganay ahaayeen. Bal fiiriya, wiilkan waxa waa loo soo gurigaa loo soo gargaraacay, ma furin. Qolka ninka ku dhegan oo civil labada wiila la degan isaga, midna civil aviationka kala shaqeeya.
Waa xogta Saan ku haya wey. Haye.
Midna civil aviationka kala shaqeeya qolka ku dhegan, qolka kale ee ku dheganna dowladda hoose shaqaalaha rayidka oo ku jira asna. Saddexda waa Sacad Muuse. Fiiriya, wiilkan qolka waa u xiraa, waa jiifo, waa run. Albaab looma soo jebin, waa run. Qolka kale ayaa inta laga qolaa marka qolkiisa iyo qolka kale yarka kale civil aviationka waa isku qayb. Qolka wiilka kale gaar waa isna oo isna Isaaqa ah. Qolkaana inta la soo galay, fiir, albaabka inta la soo furay, albaabka weyn inta la soo furay baa qolka saaxiibkiis ee civil aviation kala shaqeynaya, Sacad Muuse isku yihiin, inuu reer Samatar yahay, inuu Jibriil Abuukar yahay garan maaye, baa la soo galay. Wiilkan marka inta lasoo dhex maray qolka wiilkii kale Sacad Muuse baa balkoonka, maadaama qorax ay jirto kulul Soomaaliya, haddaa la socotaan February waa la socotaan, waa qoraxa jirto, wuxuu furtay balkoonka furtay. Waa fahamsan soo ma, Yacquub?
Waa sax.
Waxaa laga soo galay marka balkoonka laga soo galay wiilkan ma la soo gale. Sida gacmihiisa ka muuqatay iyo sida macquulka ee caqliga saliimka uu sheegayaba, ninkan nin ma dili karo hal qof, hal qof ma ceejin karo. Afar nin ayaa lagu qiyaasaa, ilaa iyo shan nin ayaa lagu qiyaasaa inay dileen. Maxaa lagu